Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan walaala waan idin salaamayaa meelba ay joogtaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin xifdiyo, ha idin barakeeyo, muraadkiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin sakhiro. Waxaa jiro gabar ka mid ah gabdhaha ducaadda, gaar ahaan gabdhaha ardaydeydii ka mid ah oo tafsiirka axaadiista barta akhrista, ayaa waxaa soo gashay geeri aad u xanuun badan. Waxaa ka geeriyooday saygeeda ama ninkeeda ama zawjkeeda sidaad u taqaanaan ayaa mar dhow ka geeriyooday. Marka waxaa soo gashay geeridaas xanuunka badan, waxayna dalbatay inaan u soo bandhigo walaalaha si ay ugu duceeyaan saygeeda. Anigana waan kaga cumreeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cumrada ha u aqbalo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabriga ha u nuuriyo zawjkeeda. Marti la jecelyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka dhigo. Idinkana u duceeya, waayo qofka dhintay wuxuu nooga baahan yahay duco mar walba. Dadka dhintay dhammaan, waalidiinteena geeriyoodeen, hooyooyinkeena, walaaladeena, dadka qaar xaasiskooda ay ka geeriyoodeen, dadka qaar nimankooda ama dumarka qaar, sidii hadda walaasheena oo kale ay dalbanaysa in ninkeeda loogu duceeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabrigiisa u nuuriyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka dhiga marti la jecel yahay. Cumradan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u aqbalo. Ayadana qalbiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u qabuujiyo. Qalbigeeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala sabir iyo iimaan ha ka buuxiyo. Bedel khayr badanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku arsaaqo. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana gadaashiisana ma fidneeyo. Ilaahay intuu noolaayay ninkeeda asigaa xifdiyey, asigaa ilaaliyey, haddana asigaa xifdina, asigaa ilaalina, asigaa dhooraya addoontiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan ugu tuugaynaa nolol ka khayr badan, ka farxad badan, ka wanaag badan Ilaahay inuu siiyo gadaashiisa. Idinkana u ducaa insha Allah. Allah idin barakeeyo dhammaantiina. Dhammaanteennana ducaa u baahanahay. Qof walba muraadkiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u sakhiro. Qof walba muraadkiisa Ilaahay ha siiyo. Qof walba wuxuu sheeganaya xanuun Ilaah ka dulqaado, dhibaato uu sheegay Allah ka dulqaado, wuxuu jecel yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala si deg deg ha ku siiyo. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.